Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalkii ugu xoogganaa oo duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhacay, ciidamada SSC Khaatumo oo dhufaysyada aagga bari ee Gooja Cadde ku gubay ciidamada Somaliland, taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani oo halhaleel uga cararay Gooja Cadde lana sheegay in uu u baxsaday dhanka deegaanka Oog. Khasaarihii ugu badnaa oo ciidamada Somaliland ay kala kulmeen dagaalkan oo u muuqdo kii lagu kala bixi lahaa.
Dagaal culus oo maalintii labaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, madaafiic culus oo lagu garaacay xeradii Gooja Cadde. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan iyo xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Hoobiyaa lagu tuuray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo raggii tuurayay oo gacanta lagu dhigay.
Xoogagga SSC Khaatumo oo dhulka la simay difaaca hore ee Gooja Cadde, sidoo kalena ka gubay maleeshiyaadka SNM gaadiid dagaal iyo hub ay wateen. Aagga haanta dheer ee Gooja Cadde oo lagu soo warramayo in ciidamada xaquudiriirka ee SSC Khaatumo ay si buuxdo gacanta ugu dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey jugta dhawaqa madaafiicda hubka culus oo laga maqlayo duleedka Laasacaanood iyo Sheekh Aadan Weli oo ka mid a guddiga 33da oo ku dhawaaqay in ciidamada xaquudirirka ay ka guulaysteen ciidanka maamulka Somaliland ee soo weeraray Laasacaanood, sidoo kalena wacad ku maray in cadowga lagana guulaysan doono mar walba. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in maanta mar kale dagaal culus uu ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan culus oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa ahaa mid aad u culus oo labada dhanba isku adeegsadeen hubka culus ee dagaalka, kaasi oo laga maqlayay goobo fogfog. Dagaalkan oo ilaa iyo dhowr aag ahaa ayaa ahaa kii ugu xoogganaa ee muddo kadib ka dhaca aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo galay maalintiisii labaad oo xiriira soona bilowday shalay ayaa lagu soo waramayaa in uu ku sii fiday goobo hor leh, halkaasi oo kaga beegan bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka saaka ayaa ku bilowday duqeymo culus oo labada dhanba isku adeegsanayeen madaafiicda culus ee dagaalka, taasi oo si weyn loogu duqeynayay aagaga kale ah Gooja Cadde iyo sidoo kale Dhuxun, iyo sidoo kale madaafiic culus oo saaka waa berigii kusoo bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa intiisa badan waxa ay kaga sii dartay kadib markii ay barbar socdeen duqeymahan culus oo laysku adeegsanayo hubka culus ee dagaalka ama madaafiicda, taasi oo burburisay aagaga kala duwan ay ku sugan yihiin labada ciidan, waxaana taasi ay sii adkaysay xaaladda dagaal ee halkaasi ka jirta. Sidoo kale xaaladda magaalada ayaa lagu soo waramayaa inay cakiran tahay kadib markii ay ku soo dhaceen dhowr hoobiye oo ay soo tuureen ciidamada maamulka Somaliland. Taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani ayaa horay u sheegay in maalmaha soo aadan ay dagaallo xoogan ku qaadi doonaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin ciidamada SSC, waxaana dagaalkan xooggiisa la isku adeegsanayaa madaafiicda culus ee dagaalka, waxaana la arkayay madaafiic culus oo ku dul hoobanaysa xerada Gooja Cadde, halkaasi oo mar qura isbedeshay jawigii xerada iyo sidoo kale uurada isqabsatay. Waxaana la sheegay in goobihii fariisimaha uu ahaa ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan aagga lagu magacaabo guuta koobaadka ee xerada Gooja Cadde, ay haleeleen madaafiicda culus oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Walow khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan iyo madaafiicda culus ee laysku adeegsanayo aanan la xaqiijin karin, haddana waxaa jira khasaare xoogan oo ka dhashay dagaalkan iyo sidoo kale duqeymaha culus ee la isku adeegsanayo. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkasta oo labada dhanba ay wadaan xilligan dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale gurmadyo xoogan oo u kala imaanaya. Waxaana lasoo warinayaa In dagaalkan uu ku soo aadayo iyada oo bayaan dhowaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Somalilandna lagu amray inay ciidamadeeda kala baxda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, balse ay dhagaha ka furaysatay.
Daawadayaal, waxaa mar kale dib uga qarxay duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal xooggan oo u muuqdo dagaalkii ay ku kala bixi lahaayeen labada dhinac ee SSC Khaatumo, oo ah ciidamada xaqudirirka ee deegaankooda difaacanayo, iyo ciidanka maamulka Somaliland ee SNM oo duulaan ku soo qaaday ciidanka xaqudirirka. Ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa si weyn isaga difaacay ciidanka maamulka Somaliland, waxaana dagaalkan uu ku soo aaday kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood maalinimadii shalayta oo Sabti ahayd. Waxaana bishan Juun ay u muuqataa in ciidanka maamulka Somaliland ay ku jiraan wakhtiyadii ugu dambeeyey oo looga adkaanayo dagaalka Sool, sidoo kalena lagu madlan yahay in guud ahaanba gobollada SSC laga xoreeyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkani maanta oo Axadda dib uga qarxay duleedka Laasacaanood ayaa ciidanka maamulka Khaatumo waxaa u hirgelay oo ay soo hoyeen guulo waaweyn. Ciidamada joogo jiidaha bari ayaa sheegay inay ku guulaysteen ciidanka maamulka Somaliland in lagu holciyo dhufaysyada ay ku jireen ee dhanka Gooja Cadde aagga bari. Ciidanka SNM ayaa la sheegay in madaxdooda sidoo kale halkaasi ay khatar ku galeen, waxaana dhanka kale Nuux Taani iyo saraakiisha sarsare ee hogaaminaysay ciidamada SNM ay ka baxsadeen madaafiicda ciidanka SSC Khaatumo ay la heleen godka Gooja Cadde. Nuux Taani ayaa waxa uu u cambabaxay dhanka iyo deegaanka Oog, halkaasi oo la sheegay in Gooja Cadde halhaleel looga saaray kadib markii uu u adkaysan waayey dhawaqa jugta hubka culus iyo weliba madaafiicda ciidamada xaqudirirka ay ku ridayaan ciidanka maamulka Somaliland ee ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde. SNM ayaa subax kasta isku daydaa in weeraro ay ku qabsadaan magaalada Laasacaanood, ha yeeshee weerarkan oo ahaa mid uu ku soo amray Muuse Biixi in Laasacaanood ay qabsadaan ka hor inta aan lagu qabanin magaalada Laasacaanood munaasabadda xuska 26-ka Juun, taasi ayaanan u hirgelin ciidanka maamulka Somaliland, oo waxaa Laasacaanood inta aysan cagta soo dhiginba duleedka Laasacaanood ku leeftay rasaasta ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kale qaarkood ay haleeshay madaafiicda ay soo ridayeen ciidanka maamulka Khaatumo. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaana sheegayaa in mar kale dagaalkani culus uu ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolkaasi, dagaalkan oo u dhexeeyo ciidanka militariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalkani oo galay maalintii labaad oo xiriir ah, saacado badanna ka socday duleedka Laasacaanood aagga bari, ayaa waxaa khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa sii xoogaystay iyadoo uu barbar socdo madaafiic ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Sidoo kale magaalada Laasacaanood ayaa waxaa laga maqlayaa dhawaqa jugta culus iyo madaafiicda labada ciidan ay isku adeegsanayaan, iyadoo dhanka kale magaalada Laasacaanood duleedkeeda ay ka baxeen ciidamo kale oo ciidanka xaqudirirka gstay waajibaadkooda ayaa dhulka la simay difaaca hore ee Gooja Cadde, waxaana sawir laga soo qaaday Gooja Cadde oo dhanka aagga bari madfacay la dhaceen ciidamada xaqudirirka oo gubanayo. Sidoo kale maleeshiyada SNM gaadiid ay lahaayeen ayaa iyaguna dab la qabadsiiyey. Ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugnaa Gooja Cadde ayaana la xaqiijiyey in kala shaki xooggan uu soo kala dhexgalay, sidoo kalena ay xirxireen askar ay ku tuhmeen in ay hagayaan ciidamada xaqudirirka ee madfaca la soo dhacay Gooja Cadde. Nuux Baasto ayaa markii laga saaray Gooja Cadde kadib waxaa amar uu ku bixiyey in ciidamada SNM ee lagu tuhmayo in SSC Khaatumo ay basaasiin u yihiin.
In lagu xirxiro Gooja Cadde, kuwaasi oo Nuux Taani uu sheegay in nafsadiisa halis ay gelin gaareen, sidoo kalena ay u suuro gashay in deg deg uu uga cararo Gooja Cadde iyo dhammaan goobaha dagaalka uu ka huriyey. Dagaalkan ayaa xooggiisa waxa uu dhacay kadib markii Nuux Taani uu ku soo laabtay gobolka Sool oo ciidamo uu ka keenay magaalada Hargeysa, iyadoo isaga iyo ciidankiisaba amarka Muuse Biixi ay ku yimaadeen gobolka Sool, qorshahoodana uu ahaa in magaalada Laasacaanood ay qabsadaan. Waxa ay ka gubanayaan ciidamada maamulka Somaliland in Laasacaanood lagu qabto xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Magaalada Laasacaanood ayaana waxaa ka dulbabanaya calanka buluuga ee Khaatumo, dhammaan calamada dowlad goboleedyada iyo calanka Soomaaliyeed. Dhanka kale, guddiga 33-da SSC Khaatumo ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood duleedkeeda. Sheekh Aadan Weli oo ka mid a guddiga 33-da ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan dadka reer SSC in cadowgooda ay u midoobaan, waxaana uu dhiirigeliyey ciidamada xaqudirirka guulaha ay soo hoyeen ee ay kaga hortageen qorshaha ciidanka maamulka Somaliland. Sheekh Aadan Weli ayaa sheegay in laga guulaysan doono maamulka Somaliland oo bulshada SSC Khaatumo ay sii laba jibaaraan dadaalkooda halganka socdo.
Insha Allah, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, annagu na qabsan maysaan wallaahi, insha Allah inaydaan na qabsanay oo inaydaan dib noogu soo noqonay, oo waad bixi doontaan idinkoo hoogay oo haantaa hodhubla idinku dhacday baad bixi doontaan ama aad meeshaa ku dhammaateene. Intiina hadhay iskala baxa, iskala baxa. Annaguna diyaar baanu nahay wax allaale iyo inaanu kasii adkaano. Markaad midh naga dishaanba, markaad guri dumisaanba, waa kasii adkaanaysaa xaaladdu. Oo isle ku ciyaaraya Laascaanood markii ugu horreysay ee lala hadlee la yidhi magaaladayada nooga baxa haddaydan mar haddaad arrimahayga waxba ka qaban weydeen, oo guddiga 33-ka ahi bayaankii u horreeyey aanu u dhiibnay maalintaa, waana la ku jeesjeesayey, waxaana loo arkayey, waxaana lagu yidhi: "Yaa odhan kara ka baxa Laas? Miyaad odhan kartaan? See afkiina usoo marisaan Laascaanood ka baxa?" Marka way arkaan inay ka baxeen. Dulmiguna sidiisaba ma sii socdo. Way ka baxeen, Ilaahay baa ka saaray leenahay. Marka innagoo maanta isku barbar dhacnay oo aan kala tamar weynayn, oo aan weliba anigu isleeyahay innagaaba hubka iyo dhinacyo badan baynu kaga xoog badannahay, aynu iska saarro. Maxaa intaa bulshada reer SSC waxaan leeyahay insha Allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan leenahay wixii naga dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala bulshada SSC waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa qaabka ay isaga difaaceen dulmiga ay ku hayaan Muuse Biixi iyo xukuumadda oo intuu xukumo ay hogaaminayo, dulmiga ay nagu hayaan, tacadiga loo geysanayo shacabka oo aan loo kala eegeyn caruur iyo waayeel, dumar, guri, magaalo midna, ee lagu faanayo weliba in lagu dilay oo lagu dumiyey, lagu faanayo oo lagu qurux badan yahay oo qofku isla fiican yahay inuu kaa adkaan doono, inuu ku dilayo. Marka aan leenahay waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid a dadka arrintaa ku faraxsan oo magaalooyinkoodii u bedqabaan, oo inagu magaalo kama aynu duminayno, magaalooyinkooda duulaan kuma nihin, iyaga kuma soconno. Qof magaaladaadii duminaya oo dadkii madaafiic la dhacaya oo ku faraxsan aad bay yaab u leedahay, oo iyo qaarka ugu tahniyadaynaya kuwaas ayana yaab leh. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, maxaad u malaynaysaa gurigaaga iyo caruurtaadii iyo waayeel iyo dumar iyadaan lagu kala eegayn, masjid, malcaamad, madarisad, dhakhtar, meel dowladi lahayd, meel shacabka loogu shaqaynaya aan lagu kala eegayn, naxariis darrada saas ah, qofka saa kuu duminaya miyayan waajib ahayn in aad iska difaacdo oo iska celiso? Rasuulku sal allahu alayhi wasalama, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofkii la dilay isagoo xoolihiisa difaacaya waa shahiid. Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Nabigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay qofka naftiisa difaacaya isagoo naftiisa difaacanaya waxa weeye la dilo waa shahiid, isagoo difaacaya reerkiisii iyo carruurtiisii waa shahiid.
Hadduu difaacayo maalkiisa waa shahiid. Marka halkaasaa layna marinayey iyadoo nafteennii la baabi'inayo, waa dadka qaar iska fadhiyaano, iska macmacaansanayaano, iska raaxaysanayaano. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala meesha weliba lagu faraxsan yahay oo weerarkii lagu soo qaadayo, oo haddii magaaladaada la dumiyo, dadka haddii la laayo, haddii lagu gubaba lagu farxayo, haddii ilmo yar la dilo, haddii caruur la dilo, haddii dumar la dilo, haddii waxa weeye waayeel la dilo, waa lagu faraxsan yahay. Waxaan leenahay marka xaaladda halkaa maraysa inaad ka fadhido oo aad adigu eegato waa caqli xumo. Waxaan leenahay ama aad shaki kale kugu dhaco, aad tidhahdo tolo maxay noqonaysaa xaaladdeeda. Marka waxaan leenahay insha Allah iyadoo saasa maca daalik buu isagoo argagixisa, isagoo lagu yaqaano argagixisanimada, oo lagu yaqaano dadka su u layn jiray hoose ay u layn jireen, oo lagu yaqaano Buuhoodle qaraxyaday ka sameeyeen, iyagaa qarxiyey Buuhoodle. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala kii Sheekh Cabdinaasir baa la ogaa oo laga hadlayey, kii magaalooyinka kale ka dhacay baa la ogaa oo laga hadlayey. Waxa weeye insha Allah waxaynu leenahay sidaasaa la doonaya dadka in looga dhammeeyo labeenta iyo dadkooda dhaqdhaqaaqaya iyo waxa weeye dadkii wax tari lahaa in laga dhammeeyo. Marka laakiin dadku saan ku dhammaan maayaan, mar walbaba qof baa soo bixi doona. Marka mid la dilo mid kalaa soo bixi doona, waxna ka faa'iidi maayaan dilkaas sayan haddeerba wax uga faa'iidi, iyagoo oo isle ku ciyaaraya Laascaanood. Markii ugu horreysay ee lala hadlee la yidhi magaalada yada nooga baxa haddaydan mar haddaad arrimahayga waxba ka qaban weydeen, oo guddiga 33-ka ahi bayaankii u horreeyey aanu u dhiibnay maalintaa, waana la ku jeesjeesayey, waxaana loo arkayey, waxaana lagu yidhi yaa odhan kara ka baxa Laas, miyaad odhan kartaan see afkiina usoo marisaan Laascaanood ka baxa? Marka way arkaan inay ka baxeen, dulmiguna sidiisaba ma sii socdo, way ka baxeen, Ilaahay baa ka saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u kaalmaynaya dadkii la dulmiyey ayaa Ilaahay iyagii duleeyey oo Ilaahay ka saaray. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala bal dad magaalo ayan iyagu waxba ku lahayn iyo shacab iyo magaalooyin ayaan shaqo ku lahayn bay ku dagaalamayaan oo dadka ku dilayaan oo ku duminayaan oo waan ku haysanayaa bay leeyihin, laakiin ma haysan karayaan. U fiirsada, waxaad u fiirsataa daalimiintii adduunyada soo martay. Bal Fircoon eega, reer Masar buu leeyahay alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti afalaa tubsiru. Miyaana boqortooyadan Masar iska lahayn, webiyadan durduraya miyaanan anigu lahayn? Marka wuxuu leeyahay waxaanoo dahaba iyo barwaaqadan iyo waxaan iyo xukunkan miyaanan anigu haysan? Wuxuu u arkaa reer Bani Israa'iil isagoo carruurtooda gowrgowracaya, waxa weeye wiilashooda laynaya, dumarkiina addoonsanaya iyo duqaydii, buu wuxuu u arkaa inayan isdhaqaajin karin. Marka waxaan leenahay bal maxay ku dambaysay? Insha Allah waa garanaynaa in Ilaahay daalimkii hagaajiy. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markaa muxuu lahaa? Casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa laga yaabaa, wuxuu mudan yahay Ilaahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala cadowgiina halaajiyo oo dhulka idinka idinku reebo, oo sida aad markaa waxaad samaysaan Ilaahay eego, balse aad yeeshaan inaad idinku hagaajisaan iyo inaad mufsidkii hore la mid noqotaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala bal maanta u fiirso, waynu aragnaa adduunyada waxa ka socda, dagaalada ka socda, horey baan uga hadlay baan u malaynaya. Waxa weeye maanta cadowgu inagama tamar badna, inagama ciidan badna, inaga wada ciidan baynuba nahay oo shaqaba ma haynee. Mar haddii magaaladaadii caasimadda ahaa la dumiyey oo dadkii la qaxiyo, waxbarashadii lagaa xidhay, maxaynu qabanaynaa? Inaynu cadowga inta yare hadhay, Gooja Caddaha yare uu ku urursan yahay, inaynu iska kicinno weeye insha Allah. Mar hadduu isagu garan waaye caqligiisa, waxaad dumin lahayd dumisay, waxaad dili lahayd dishay, iskaga bax haddaba. Horay diliinkii hore qarsoonaa iyo ka muuqdaba, waxa weeye wixii aad samayn lahayd waad samaysay, haddaba dadkan iska daa. Caqligiisu hadday saa kasoo dhici weydo, caqli waaliya uu ku shaqaynayo maamulka daalimka iyo wixii la socdo Muuse Bixi iyo wixii saaxiibadiisa la shaqaynaya, waxa weeye inaynu inagu maskaxdeenna iyo maankeenna iyo muruqeenna iyo maalkeennaba aynu iskaga kicinno. Inta yare hadhay Gooja Cadde aynu godkaa yarka ah waxa weeye ka saarro weeye oo iska difaacno. Waynu difaacno, Allah wayna guuleeyey, laakiin Gooja Caddana aynu ka saarro insha Allahu tacaala. Dadka waxaan ku boorinayaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala, daalimka waynu aragnaa adduunyada dagaalada ka dhacaya, waad aragtaa. Cid kasta oo isku dayda inay dulmiga iska dulqaado, Ilaahay waa u hiiliya.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.